أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي، لا أشرك به شيئا. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan inta barnaamijyadeeda ku xiran. Waanoo ah Maama Malyuun oo idinla soo dhawaada meel kasta adduunka dacaliisa ka joogtaanba. Waxa aan kufoo dhacaba, waxa aan wax sugaba, alaabtaydii Maraykanka waa la ii keena. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaaha mahad iska leh. Alaabtaydii Maraykanka waa la ii keena, waa la stress gareeyey. Waqti dheer bay storage iiga jirtay, waqti dheer baan haddana sugayay soo qaaditaankeeda. Finally gurigeygay maanta taallaa, alxamdulilah. Waxa weeye, dad badan baa waxay isleeyihiin, "Maxay ku falaysaa alaabta? May gadato?" Kuwo kale may meelaha ka gadato. Alaabtayda waa memory, waa memorygayga, waa noloshaydii. Kow, sariirta gurigayga taalla 2004-tii baan gata. 2004-tii baan gatay sariirta gurigayga taalla. Marka wax igu easy ah ma ahan, wax igu easy ah ma ahan. Marka sariirtayda 2004-tii aan gata. Kow, haddii aan noolaado iyo haddii ilmahaygu haystaanna 100 sanoo dambe waa ooleysaa, because marka horaan waxaan gatay wax quality lahaan gata. Maadaama aan wax quality la gatay, wax quality lahaan haystaa. Marka alxamdulilah, alaabta hoose oo gurigana waxay ku jira xusuustaydii oo dhan baa ku jirta. Dadka Ilaahay waxay qiimeeyaan xasuustooda. Annagu laakiin qaxooti baynu inta noqonnay. Noloshaydii ilaa intaan yaraa, ilaa intaan weynaadayba, waxaan xasuus haystaba ilaa intaan Maraykan degay baaba ka jirtaba, because intii hore xasuustaydu waa lunta. Kow, marka sidaasaanan marnaba u jeclayn inaan tuuro xasuusihii. Hooyaday baa ogeyd, waan ku xasuustaa. Ilmahaygoo yaryaran ku haystay baan xasuustaa. Taariikho badan bay ii leedahay aan ku xasuustaa. Alaab badanoo xusuus laha iigu jirta. Lacag kasta oo iiga baxda waxaa ka qaalisan maxaa maskaxdaydu rabto, because maskaxdaydaa sii dayn weyday alaabtan, maskaxdayda baa sii dayn weyday alaabtan. Sidaas darteed baa maskaxdayda baan warkeedii dhageystay inay alaabtaas haysto. Waana Maamalyuuna. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka share-ka ii saara. Qofka mar waad yar tahay, mad waa weyn tahay, mar mataqaanaayeto waa weynaatay, mar meel dhexaad baa tahay, mar hooyaa tahay oo ilmo yaryar baa haysataa. Marka nolol aanan shalay anigu maanta aanan haysanin baan shalay haystay. Maxay ahayd? Hooyaan ahaa, ilmo yaryar baan korinayay, okay. Laakiin maantayto ma haysto, ma ihi hooyo ilmo yaryar hadda korinaysa, ma ihi hooyo ka baxday baan ahaa ilmo korintii. Marka waktigii aad wax waxayn jirtay, maxaa halkaas ka arkaysaa? Inaad wax soo qabatay, inaad soo dadaashay. Khasab maahan inay ilmahaagu gartaan waxaa usoo qabatay, laakiin waxaa khasab ah adigu inaad garatid waxaad soo qabatay. Waan soo dadaalay, hooyaan ahaa, nolol waxaan kusoo koriyey aan xooggeyga ku koriyo, single mother ah, keligeed ah, haddana aada qurux badan. Marka ma helaysid appreciate wax ku dhaha, ma helaysid wax thank you ku dhaha, ma helaysid. Laakiin waxaad helaysaa naftaada adaa waxaad odhanaysaa thank you. Laakiin waa goorma? Waa markaad haysatid wixii aad qabatay, aad xasuusanaysaa waxaa qabatay. Alla, waqtiga noocaasa waxaasaan qabtay. Alla, waqtiga noocaasa saasaan yeelay. Allaga waqtiga noocaasa waxaasaan waxeeyey. Alla, waqtiga noocaasa. Maalin walba waxaa ku hortaagan wixii aad waqtigii qabatay. Anaa waxaan gartaa taayirka gaariga u eg oo madow oo qoraxdu imadoobeysay shaqo darteed. Anaa waxaan gartaa intaan ka baxo Minnesota 12-ka habeennimo, 6da aroornimo Chicago gala, soo adeega, soo noqda, ku soo noqda Minnesota, soo adeego, haddana Minnesota kusoo noqda, isla habeenka dambe soo laabta.
Oo aana seexan iyo mar aan saacado yar xaafad inta tago aan soo seexdo, isla habeenka dambena aan soo baxo. Inay waxaasoo dhan waxaa idinku sheegaya ama habeen aan hoydo oo habeenka dambe aan maalinta dambe, habeenka dambe aan soo baxo. Labada jeerba waa arki jiray, laakiin mar baan isku bixin jiray. Taas one. Anyway, waxaasoo dhan waxaan u soo maray nolosha runta ah baan soo arka. Sidaas aawadeed baa waxaasoo waqti ah xasuustayda ku jira baa waxaan soo arkay wixii aan soo qabtay. Ma fahanteen? Marka xasuusahaasoo dhan xaggee bay ku jiraan? Alaabtaanay ku dhex jiraan: tii Arizona, tii Minnesota, tii Nebraska, tii North Carolina, mid kasta halkaasay iigu jirtaa. So sidaas darteed baa waxaan happy ku ahay in aan alaabtaydii maanta ii taallo. Shalay markii la ii keenay, marna waa ooyaa, marna waa farxaa, because anaa gatay, because lacagta aan ku gatay iyo midda la iigu keenay, middaan ku gataa badan. Waan ku dhaqmay, yes, waan ku dhaqmay, laakiin aan ku dhaqmay xasuuso igu reebta, xasuuso ii leedahay. Marka xasuusahaygaas waa waxa laga yaabaa inaan ku hiilgareeyo wax naftaydu jeceshahay. Billions dollar haddaan haysto waa ku gadanaa ama waa siisanaya. Maanta waxay taallaa guri aan leeyahay. Jiifkaas aan leeyahay 2004-kii baan gatay. Waa markaan guryaha gatay. Waxaan u gaday jiif iyo fadhi iyo qado isku noocaan gaday oo isku color ah. Waxaan u gaday, waxaan islahaa markii ayada ahayd gurigan kama guuri doontid, yaa kama hee guuri doontida, alaab quality leh oo aadan rararaynin u gad, ilaa guri aad leedaha degan tahay. Sidaas aawadeed baan u gaday alaabtan quality-ga leh. Laakiinse maantay asagana guri aan leeyahan deganaha, laakiin waxaa noqon doona Ilaahay baa ka warqaba. Kaasba inaan ka tago kuma jiro, inkastuu ribo ahaa, kanuna uusan ribo ahayn oo intaa ku kala duwanaayeen oo dagaal Ilaahay aan ku jiray kaas. Kanse maadaama uusan ahayn ribo oo aanan dagaal Ilaahay cidna kula jirin, Ilaahay baan waxaan weydiisanayaa inuu igu seeto dheereeyo oo aan waqti dheer aan deganaado hantidayda weeyaane. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe iyo thumbs up ii saara. Waanoo Maama Malyuun ah. Kuraastayda qadada aan awl haystay waxaan soo dhigtay meesha garaashka weli ahaan jirtay. Halkaana waxaan rabaa insha Allah in aan ku baashaalo oo ku qadeeyo oo markaan rabo video ku duubto oo ku nasto oo aan farfariistaan raba haddii Alla idmo. Waa in salaama, noloshu ha idiin wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.